Kasmaal oo ka kooban saddex wareeg oo tartamayaasha kala duwan ay ku tartamaan: 10 su-aalood oo wareegga koowaad iyo shan su-aalood oo wareegga labaad iyo hal su-aal oo wareegga saddexaad. Haddii aad doonayso ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal, kasoo jawaab su-aalaha kusoo dhici doona lambarkaaga Somtel, adigoo soo qoraya jawaabtaas leedahay waa tan saxda ah, sida ba, ta, ja ama xa, kadibna ku dir lambarka 822. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir qancinta macaamiisha, telefoon lambarkiisu yahay 100 ama 6600. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Kasmaal Somtel Puntland oo idinkaga imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waa barnaamijkii bisha barakeysan ee Ramadaan ay shirkadda Somtel ugu talagashay inay ku abaalmariso dhalinyarta qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale bulsho weynta deegaanada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya, ciddii ay u suura gashay inay barnaamijkani ka qayb gasho. Waa barnaamij tartan aqooneed ah oo ka kooban saddex wareeg, kuwaasi oo wareegga koowaad 10 su-aalood ay tartamayaashu ku hardami doonaan, halka wareegga labaadna shan su-aalood ay ku jiraan, wareegga saddexaadna waa hal su-aal oo keliya. Guud ahaana lacagta abaalmarinada ee ku jirta barnaamijkani waa 5 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Intiini horey ula socotay ayaan u sheegaynaa iyo inta gadaal looga soo biirtay oo aan xasuusnaynba. Bal markan waxaan u yeedhayaa tartamaha ugu horeeya ee barnaamijka caawa, wiilka lagu magacaabo Fawsi Maxamed Cabdi. Hala soo dhaweeyo. Asalaamu calaykum Fawsi.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Adoo codkaa kor u qaadaya soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa kuma Fawsi?
Fawsi Maxamed Cabdi, ku nool Garowe.
Xagee ku nool yahay?
Garowe.
Garowe. Waa tahay Fawsiyow, barnaamijka Kasmaal ma markii kuugu horreysay oad ka qayb gashay baa mise horey baa uga soo qayb gashay?
Waa markii ugu horreysay aan ka qayb galo.
Waa gartay.
Noloshayda.
Sidee bay kuugu suura gashay?
Wallaahi isjiidjiid dheer way suura gashay.
Waa tahay, maxaad ka aaminsantay barnaamijkan?
Wallaahi aad baan isu dhaweynaya, waa barnaamij fiican una fiican dhalinyarta iyo baxda waxbarashadaba, waana ku bogaadinayaa.
Shirkadda Somtel ayaa fududeysay Puntland, maxaa kula muuqataa?
Waa arrin tilaabo fiican weeye, loona baahan yahay inay sameeyaan, inay ku mahadsan yihiin.
Adeegyada Somtel bixiso wax ma kaa soo gaaray?
Aad iyo aad.
Maxaad ka isticmaashaa?
Waxaan ka isticmaalaa run ahaantii aan ku dhihin aad iyo aad, waxaa iga soo gaaray hadda adeegan oo ah haddii la koran yahay Kasmaal.
Waa gartay. Waayahay, waxaynu leenahay horteena yaalla saddex wareeg, 10 su-aaloodoo hore baynu ka jawaabaynaa, kadib 1 milyan oo lacaga baynu qaadananaa haddii aan dhammaystirno. Shan su-aalood baa ina garab yaalla oo aynu haysano dooq ah, haddaynu wareeg hore dhammayno inaan sii wadano, inaan halkaas ku joojisano. Hadday dhacdo inaan sii wadano, shan su-aalood baan ka jawaabaynaa. Hadday shantaa dhammaystirnana, hal su-aal oo kale oo wareeg saddexaad baa inoo harsan. Guud ahaana lacagtan shaqaysananaa sidii hore aan u sheegnay waa 5 milyan. Diyaar?
Insha Allah.
Maxay hiigsanaynaa?
Waa inaan aqoon faa'iidnaa muhiimaddu aan
Muhiimaddu waa intaas. Waayahay, Fawsi Maxamed Cabdi waa tartamihii koowaad ee barnaamijka caawa. Su-aalihiisa ayaan u bilaabi doonaa. Su-aasha koowaadna waxay odhanaysaa, waxayna odhanaysaa: tirada Nebi Yuusuf calayhi salaam walaaladii waa ba 9, ta 11, ja 12 iyo xa oo 10 ah. Nebi Yuusuf walaaladii ayaa lanaga rabaa inta caruur ay la dhalatay. Waxaad xasuusnaataa inaynu saddex mar fursadood haysano: mar laba laynaga tuurayo su-aalaha, marka qaybgalayaashu ayna caawinayaan, iyo mar ay wacanana mid ka mid a saaxiibadana Somtel. Waqtigu waa inoo bilowda jawaabta.
Waxaan codsanaynaa ka qaybgalayaasha inaan u dhiibano taas.
Su-aasheenni u horreysay Baynu u bandhiganaa ka qaybgalayaasha si ay noo caawiyaan.
Ka qaybgalayaasha u dhiibano. Si ay noo caawiyaan.
Waa tahay, kulan wanaagsan ka qaybgalayaal. Su-aashaydii koowaad ayaan anagii Fawsi idiin soo baahanay, garab baan idinka baahannahay, idinkoo ka fiirsanaya tirada Nebi Yuusuf calayhi salaam walaaladii ma waxay ahaayeen ba oo 9 ah, mise waxay ahaayeen ta oo 11 ah, mise waxay ahaayeen ja oo 12 ah, mise waxay ahaayeen xa oo 10 ah? Yaa qaba inay tahay ba oo 9 ah? Ba oo 9 ah, ba oo 9 ah. Yaa qaba inay tahay ta oo 11 ah? Ta oo 11 ah, ja oo 12 ah, ja oo 12 ah, xa oo 10 ah, Xa oo 10-a. Waayahay, isu soo noqod wanaagsan Fawsi. Ka qaybgalayaashu waxayna siiyeen dadkoodii ugu badnaa ta oo 11-a, halka xa ay u codeeyeen tiradii ugu yareed. Laakiin go-aanka ugu dambeeya ee jawaabta adiga ayaa iska leh iyo cidday raacno iyo haddii qaadanana mid ka duwankoodii.
Wadartaan raacinaa, 11 bay yidhaahdeen, 11-ka codanayna.
Waynu eegnaa. Waayahay, tirada Nebi Yuusuf calayhi salaam walaaladii waa ta oo 11-a. Ka qaybgalayaasha ayaa jawaabtaasi na siiyey, annana waa ku raacnay. Su-aashaasi jawaabteeda ayaynu wada eegi doonaa. Su-aashaasi jawaabteeduna sidaasi ayay ku saxan tahay. Waaya, ka qaybgalayaasha maxaan dhahnaa?
Thank you.
Aad u mahadsanta. Waaye, su-aasha labaad, 100,000 oo shilin Soomaaliya shaqaysanay akoonkeena xaggan, soo uma jeedid?
Waan u jeedaa.
Waaye, su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: xayawaanka lab iyo dhadig isu ah waa ba khansiirka, ta abeesada, ja dhurwaaga, xa libaaxa. Waqtigu waa inoo bilowda, jawaabtuna waa dhankaaga. Waa xayawaan lab iyo dhadig isu ah. Inta halkan xayawaano ku qoran ayaa mid ka mida noocaas laga helaa. Ma ba oo khansiirka ahba, ma ta oo abeesada ahba, ma ja oo dhurwaaga ahba, mise waa xa oo libaaxa?
Waa khansiirka waa naba.
Ba oo khansiirka ah. Ya waad hubtaa? Ma eegnaa? Haddii shaki inugu jiro Fawsiyow, fursadaynu haysanaa laba laynagaga tuuri karo iyo mid aynu cid ku wacan karno. Haddii aada hubtidna waynu eegan karnaa.
Labana ka tuur.
Labaan dalbanaa in laga tuuro. Waayahay, waxaan dalbanaynaa inay Fawsiyin jawaabahan labana laga tuuro. Waayahay.
Khansiirka qaada.
Waxaa isku soo hadhay ba oo khansiirka ah iyo ja oo dhurwaaga ah.
Waa khansiir.
Ya.
Khansiirka qaadana ba.
Khansiirka waad hubtaa? Khansiirkaagii hore baan ku dheganaa.
Khansiirka ku
Maadaama uu inoo soo hadhay, marka horena tuhun baa inooga jiray. Waa eegnaa go-aankeenu u dambeeyey. Waayahay, xayawaanka lab iyo dhadig isu ah waa ba oo khansiirka ah. Ba oo khansiirka ayaan wada eegi doonaa. Ba oo khansiirka ah ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid khalad, khalad. Waa ja oo dhurwaaga ah.
Oo wax weyn ma laha miya?
Dareenkaaga?
Maasha Allah, aad baan isu dhaweynaya. Muhiimadda waa inaan wax faa'iidna bay ahayd.
Muhiimaddu su-aashaasi waagaad ardayga ahayd imtixaanaadkaa soo gashay, su-aasha aad mar khalado mar damba kumaysan khaldi jirin, soo maa?
Halkaa waxaan ka bartay dadwaagu inuusan Aad iyo aad.
Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa tana inaysan nagu soo laaban.
Insha Allah.
Si wacan baan ku rajeynayaa barnaamijka Kasmaal, waana kaaga mahad celinayaa ka qaybgalka waktigaaga. Waad mahadsantahay. Waay, waxaa loo sacbiyo. Waayahay, tartamaha xiga ayaan markuun u yeedhayaa, wiilka lagu magacaabo Sakariya Cabdirasaaq Maxamed. Ha la soo dhaweeyey. Haddii aad doonayso ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal, ka soo jawaab su-aalaha ku soo dhici doona lambarkaaga Somtel, adigoo soo qoraya jawaabtaas leedahay waa tan saxda ah, sida ba, ta, ja ama xa, kadibna ku dir lambarka 822. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir qancinta macaamiisha, telefoon lambarkiisu yahay 100 ama 6600. Asalaamu calaykum Sakariye.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow.
Aad baan u dhowahay.
Waa kuma Sakariye?
Sikriye waa Sikriye Cabdirasaaq Maxamed, ku nool xaafad degmada Wada Jir ee Garowe, ku dhashay isla degmada, isla magaalada Garowe, dhigta jaamacadda Admas, kuliyadda informatics.
Waayahay, tartamihii labaad ee barnaamijka caawa weeye Sakariya. Daawadayaal, waxaad nala socotaan barnaamijka Kasmaal oo Puntland TV idinkaga imaanayay qeybo ka mid a warbaahinta social mediaha deegaanada Puntland iyo idaacadahaba ka howlgala. Sakariyow, barnaamijkan horey ma ula socotay?
May.
Haddaa kuugu horeysa inaad ka qayb gasho?
Haa. Ka qaybgalkiisa caawa igu horeysaa.
Marna ma daawato?
Haa, semberi.
Intii aad daawanaysay maxaa kugula xiiso badnaa ayaad ku aragtay?
Waxyaabaha igula xiisaha badnaan arko wax weeye oo aan aad ula yaabay, aan isiri su-aashii la isweydiiyo ahayd maskaxda maroodiga imise weeye, oo aan marnaba filaynayn su-aalahaas waa la isweydiin karaa, maadaama annagu waa maskaxdaydu inta ay tahay aanu garanayn.
Marka Waxaa la odhan karaa waa waxa weyn aad ka faa'iiday.
Ha, laakiinse wax weyn aan ka faa'iido weye. Waxa weeye waxay ina tusaysaa in wax kasta ay barasho u baahan yihiin.
Dabcan, waayahay. Dhinaca diinta iyo su-aalaadka la isweydiiyo iyo dhalinyarta barnaamijka ka qayb galaysay ee ku tartamaysay, heerkee baad is leedahay way ka gaadhsiisan yihiin?
Dhalinyartu aad waxay markay waxay iskugu jiraan horta dhalinyartu dhowr nooc bay iskugu jireen. Waxaana aan dareemay in dhalinyartu saan ka filanayay aysan ahayn, waayo su-aalaha xagga diinta badanaa waa laga wada jawaabay, laakiin Waxyaabaha sida waxaa ka mid ah su-aalaha.
Allah. Su-aalo isugu jira diini, dhaqan, taariikh ayaa inagu soo fool leh. Su-aasha koowaadna waxayna odhanaysaa: xayawaanka carrada cunaa waa ba tinaca, ta abeesada, ja maska, xa dhiiritaxanyada. Xusuusnow Sakariya, waxaynu haysanaa saddex fursadood. Laba ayaa mar laynaga tuurayaa, marna ka qaybgalayaasha ina caawinaya, marna qof baan wacanayna.
Sax.
Jawaabta.
Ta, abeesada.
Ta oo abeesada ah?
Ha.
Waad hubtaa? Xayawaanka carrada cunaa waa ta oo abeesada ah. Waynu egnaa. Waa tahay, xayawaanka carrada cunaa waa ta oo abeesada ah. Ta oo abeesada ayaa wada eegi doonaa. Xayawaanka carrada cunaa waa ta oo abeesada ah. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waayahay, 100,000 oo shilin Soomaaliya shaqaysanay. Su-aasha labaadna waxayna odhanaysaa: qofkii ugu horreeyey oo jideeya udxiyada waa ba Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ta Ibraahim calayhi salaam, ja Ciise calayhi salaam, xa Nuux calayhi salaam. Dhammaanba waa ambiyadii Allah subxaana wa tacaala uu soo diray. Waktigu waa inoo bilowday, jawaabtuna waa dhankaaga.
Waa ta.
Ta oo Ibraahima?
Ah.
Waad hubtaa? Waynu eegnaa, Sakri.
Ah.
Waynu eegnaa.
Eeg, haa.
Waa yahay, waa go-aankaa ugu dambeeyey. Xusuusnoona fursada inaynu haysano haddii shaki nagu jiro.
May, waa ii fiirinaysa.
Waayahay, qofkii ugu horreeyey oo jideeya udxiyada waa ta oo Ibraahim calayhi salaama. Ta oo Ibraahim calayhi salaama ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waayahay, 200,000 oo shilin Soomaaliya shaqaysanay. Su-aasha saddexaad: ninkii Cumar bin Khadaab dilay waxaa la odhan jiray ba Abululu lmajuus, ta Ibnu Muljaad, ja Abulahab, xa Waxshi.
Waa B.
Oo ay ku jirto?
Abululu bin Munjis bin Khadaab, soo maaha?
Cumar bin Khadaab.
Ah.
Ninkii dilay Abululu lmajuus buu ahaa.
Ah.
Waad hubtaa ya?
Waa.
Waayahay, ninkii Cumar bin Khadaab dilay waxaa la odhan jiray ba oo ah Abululu lmajuus. Ba oo Abululu lmajuus ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waaya, 300 oo shilin Soomaaliya oo kun. Su-aasha afraad, mar walba inaan xasuusinaa si aan akoonkeena ula socno, sababta lacagta innagaa loo shaqaysanayna, soo ma?
Ah.
Waayahay, afarta nebi ee isdhalay waxaa ka mid ah ba Daa'uud, ta Ibraahim calayhi salaam, ja Saalax, xa Muuse.
Ta.
Ta oo Ibraahima?
Ah.
Waynu egnaa, mashaki baa nagu jira?
May.
Waynu egnaa. Waayahay, waa go-aankaa ugu dambeeyey.
Ah.
Afarta nebi ee isdhalay waxaa ka mid ah ta oo Ibraahim calayhi salaama. Ta oo Ibraahim calayhi salaam ayaan wada eegi doonaa. Ta oo Ibraahim calayhi salaama, su-aashaasi jawaabteeda ayaan wada eegi doonaa, waana jawaab sax ah. Kala baryi bayn soo gaadha wareegga koowaad. Su-aasha shanaad waxay ina odhanaysaa: lafaha ku jira jirka bini aadamka qofka caadiga ah waa ba 206 lafood, ta 500 oo lafood, ja 150 lafood, xa 300 oo lafood.
Waa B.
Oo 206 lafood?
Ah.
Waad hubtaa?
Ashwa.
Waaya, lafaha ku jira jirka bini aadamka qofka caadiga ah waa ba oo 206 lafooda. Ba oo 206 lafooda ayaan wada eegi doonaa.
Ba oo 206 lafood ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. 500,000 oo shilin Soomaaliya shaqaysanay, Sakariye, kadib markay shan su-aalood ka soo jawaabnay. Su-aasha lixaadna waxayna odhanaysaa: sanadkii la qoday kanaalka Suways waa ba sanadkii 1988-dii, ta 1877-dii, ja 1965-tii, xa 1869-kii.
Kanaalka Suweys.
Kanaalka Suways. Kanaalka hore ma maqashay?
Haa, Suweys waa Masar.
Xusuusnow, meel fiican baynu maranaa, fursadaheenii oo dhanna waa inoo harsan yihiin, waxba mayna isticmaalin, nasiib wanaag. Sanadkii la qoday kanaalka Suways baa lanaga rabaa. Laba inaan ka tuuro waa inoo harsan tahay.
La qoday.
Waa sanadkii la qoday. Ka qaybgalayaashu inayna caawiyaan waa fursadeennii, qof inaan wacnan waa fursadeennii, waynu haysanaa, meel fiicanna waynu maranaa. Afar su-aalood keliya inooga dhiman.
Laba iga tur.
Labaa dalbana in laga tuuro ya.
Haa.
Inta halkan ku jira wax tuhum maynagu jiraa?
Ya.
Intaynaan laynaga tuurin.
Haa.
Wax ma ka shakisantaha?
Labaan ka tuunsanayaa.
Waa labadee?
Ta iyo xaa.
Ta iyo xaa baa tuhunsantaha.
Haa.
Waxaan dalbanaynaa in labana laga tuuro. Waxaa isku soo hadhay ta oo 1877-kii iyo xa oo ah 1869-kii. Waxaynu haysanaa fursad kale oo ay dadku inagu sii shaki saari karaan haddii aynu u baahanno oo inagu adkaato, iyo mid aynu cid ku wacno. Haddii kale labada jawaabood midna saxda tahay midna khaladka tahay baynu mid dooranaynaa. Meesha hadda laba keliya isugu soo hadhay, marka hore afar bay ahaayeen, soo ma?
Haa.
Labada midna waa sax, midna waa khalad. Tee dooranaa?
Xa iyo fiiri.
Xa bay fiirinaa oo 69-kii ah.
Haa.
Oo go-aankaaga u dambeeyey. Ma eegnaa xa 1869?
Xa iyo fiiri, haa.
Waa yahay, waa go-aankaaga u dambeeyey. Sanadkii la qoday kanaalka Suways waa xa oo ah 1869-kii. Xa oo ah 1869-kii ayayna wada eegi doonaa. Xa oo ah 1869-kii, su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waaya, 600,000 oo shilin Soomaaliya shaqaysanay, meel fiican baynu soo gaadhnay. Su-aasheenna toddobaad waxay ina odhanaysaa: saxaabigii u dambeeyey ee noqda madaxweyne waa ba oo Cali ah, ta oo Mucaawiye ah, ja oo Cumar ah iyo xa oo Cuthmaan ah. Madaxweynaha Islaamka.
Madaxweynaha Islaamka.
Afartan saxaabi keebaa noqday?
Kii ugu horreeyey.
Kii ugu dambeeyey weye.
Ugu dambeeyey.
Saxaabigii ugu dambeeyey.
Waa ta.
Ta oo Mucaawiye ah. Xaggaynu aadnaa ka qaybgalayaasha? Xaggaa eegtee?
Ya.
Xagga ka qaybgalayaashaad eegtay, ma xaggaasaynu aadnaa? Fursadda waynu haysanaa.
Ta iyo fiiri.
Waynu fiirinaa.
Haa.
Waad hubtaa ta oo Mucaawiye ah? Waynu eegnaa.
Haa.
Waa go-aankaa ugu dambeeyey.
Laba ma laga turi karaa?
Laba way naga dhamaatay, waxay noo harsan keliya inay ka qaybgalayaashu ina caawiyaan. Ya, ma eegnaa?
Haa.
Ka qaybgalayaasha baynu dhahnaa na caawiya.
Haa. Ay.
Waa yahay, ka qaybgalayaal, aniga Sakariya waa markii koowaad idiin soo baahano. Waxaan rabnaa saxaabigii u dambeeyey ee noqda madaxweyne, ma wuxuu ahaa ba oo Cali ah, mise wuxuu ahaa ta oo Mucaawiye ah, mise wuxuu ahaa ja oo Cumar ah, mise wuxuu ahaa xa oo Cuthmaan ah? Yaa qaba inay tahay ba oo Caliya? Ba oo Caliya. Waaye, ta oo Mucaawiya, ta oo Mucaawiya, ja oo Cumara, ja oo Cumara, xa oo Cuthmaana.
Mucaawiya ku raacay.
Mucaawiya ku raacnaa. Waayahay, Saxaabigii u dambeeyey ee noqda madaxweyne waxa uu ahaa ta oo Mucaawiye ah. Ta oo Mucaawiye aan wada eegi doonaa. Ka qaybgalayaasha jawaabtaasi na siiyey, annana waanu ku raacnay. Su-aashaasina jawaabteedu sidaasi ayay ku saxan tahay. Waaye, waynu ka fiirsanay, soo maha?
Ha.
Waa tahay. Su-aasheenna sideedaad waxayna odhanaysaa: waxaa loo yaqaanay degmada Balcad gumaystihii ka hor. Ba Jariiban, ta Alciin, ja Taytayley, xa Barako.
Degmada Balcad.
Degmada Balcad baa laynaga rabaa. Gumaystihii ka hor magaca loo yaqiinay ma Jariiban bay ahayd oo ba ah, mise ta oo Alciinah, mise ja oo Taytayleya, mise xa oo Baraka ah?
Ja.
Oo Taytayleya.
Maxaa baan leeyahay?
Baraka ah. Walaac miyaa kugu jira?
Ay.
Mid inoogu dhufo.
Xaa igu dhufo.
Xa oo Baraka ah.
Ha.
Ya, waynu eegnaa. Meel fiican baynu marana. Haddii shaki uu kugu jiro, fursad baan ku siinayaa kaga fiirsatid.
Ja weli ma ja i fiiri waayahay.
Ja baan fiirinaa oo Taytayleya. Barakadii hore waa iskaga soo tagnay.
Ha.
Waynu eegnaa.
Fiiri.
Waayahay, waxaa loo yaqaanay degmada Balcad gumaystihii ka hor ja oo Taytayleya. Ja oo Taytayley ah ayaan wada fiirin doonaa. Ja oo Taytayleya, su-aashaasi jawaabteeda ayaan wada eegi doonaa, waana jawaab sax ah. Waaya, shaqo fiican baynu soo qabanay. 800,000 oo shilin Soomaaliya soo shaqaysanay. Wareegga koowaadna inaan dhamaysano keliya waxay nooga dhiman labada su-aalood. Sanadkii uu Jarmalku hub ahaan u adeegsaday sunta waa: ba sanadkii 1915-kii, ta 1920-kii, ja 1910-kii iyo xa oo ah 1925-tii. Waa su-aasheenii sagaalaad, Sakari.
Ah.
Waktigu waa inoo bilowday. Jeegaan soo dhaweynayaa maadaama laba su-aalood keliya inoo hadheen.
Ya.
Jeega soo inooma soo dhaweeyo.
Ukaadi.
Waaye, su-aashan haddaynu saxno, talabaada ee nagu soo socotana saxno, wareegga koowaad waa dhammaystirna.
Baa fiiri.
Ba baan fiiriyaa oo 1915-kii ah.
Insha Allah.
Go-aankaagu dambeeyey. Sanadkii uu Jarmalku, waad hubtaa, waa go-aankaagu dambeeyey.
Ah.
Sanadkii uu Jarmalku hub ahaan u adeegsaday sunta waa ba oo 1915-kii ah. Ba oo 1915-kii ayaa wada eegi doonaa. Ba oo 1915-kii ah. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waaya, su-aasheenii 10aad ee u dambeysay wareegga koowaad ee barnaamijka waxay ina leedahay: TV-gii ugu horreeyey waxaa la daawaday, waa kan hadda laynaga daawanayo.
Ah.
Ba 1906-dii, ta 1936-dii, ja 1987-dii, xa 1945-tii. Xusuusno, waxaa inoo harsan fursad ugu dambeysay, waana su-aashii ugu dambeysay ee wareegga koowaad, taasoo ah inaynu wacno mid ka mid a saaxiibadeena Somtel. Waa haddii ay nagu adkaato su-aashan jawaabteedu. Sakari.
Okay.
Waay.
Marka 906.
Iyo 45 xa.
Xa oo ah 1945-tii. Isu kala bixi, isu deji. Waa su-aasheeni u dambeysay wareegga koowaad.
Su'aasha ugu horeysa. Waa TV-gii ugu horreeyey oo la daawado.
Xilligii la daawaday.
Xilligii la daawaday.
TV-gii ugu horreeyey waxaa la daawaday, ma waxaa la daawaday sanadkii 1906-dii, mise waxaa la daawaday ta oo ah 1936-dii, mise waxaa la daawaday ja oo ah 1987-kii, mise xa bay ahayd oo 1945-kii ah? Inagu adkaatay.
Sugaye. Baa fiiri.
Ba oo 1906-dii.
Haa.
Waynu eegnaa ya.
Haa.
Go-aankaagu dambeeyey. Su-aasheenii 10aad weeye. Haddii aynu khaladno, waxayni hore oo dhan soo shaqeynay waa ka kac. Haddii aan saxnana, waynu guuleysanaynaa.
Dhib ma leh mar kastaba.
Ya.
Fiiri.
Ba bayn ku adkaysanaa.
Haa.
Oo 1906-dii ah.
Haa.
Waaye, TV-gii ugu horreeyey waxaa la daawaday sanadkii ba 1906-dii. Waynu eegnaa.
Ya.
Waynu eegnaa.
Sii daa.
Bismillaah, bisinka u qabaadna.
Bismillaah.
Waaya, TV-gii ugu horreeyey waxaa la daawaday ba sanadkii 1906-dii. Ba oo 1906-dii ah ayaan wada eegi doonaa. Ba oo 1906-dii ah, su-aashaasi jawaabteeda ayaan wada eegi doonaa, waana jawaab khalad, khalad, khalad. Waa ta oo ah 1936-dii. Sakariya, intaadan kicin, soo dhawow.
U dhowa.
Dareenkaaga?
Waa okay wey. Aad baa u faraxsanaa.
Annaguna sidoo kale waa kula faraxsannahay, waana kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka.
Waaya.
Aad baa umahadsan.
Aad baa mahadsantay.
Nasiib wacan ayuu kuu rajaynayaa barnaamijku, Sakariye. Markana waxa aynu geli doonaa tartamaha xige ah, wiilka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdisalaan Abshir. Ha la soo dhaweeyo.
Xirmooyinka Somtel ee maalinlaha ah uga bogo internet iyo hadal aan xad lahayn. Si aad u hesho, garaac *102#. Kadibna dooro 1, internet. Kadib dooro 3, xirmo maalinla ah. Kadibna ka dooro inta aad rabto inaad ku shubato oo hel hadal 24 saac ah iyo xirmo internet ah. Ku raaxayso adeegga xirmooyinka Somtel. Tusaale, 25 senti waxaad helaysaa 500 oo MB iyo 24 saac oo hadal ah. Ku raaxayso adeegga xirmooyinka ee Somtel Puntland. Mahadsanid.
Soo dhawow, Cabdiraxmaan.
Hadhowahay, Maxamed Saas.
Waa kuma Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaan Cabdisaaq Abshir Maxamuud, ku nool degmada Garoowe.
Codkaada kor u qaadaya.
Magacay waa Cabdiraxmaan Cabdisaaq Abshir, ku nool magaalada madaxa Puntland ee Garowe. Dugsiga hoose dhexe iyo sare ku qaatay. Ilaa
Waayahay Cabdiraxmaan, waxaan u bilaabi doonaa su-aalihiisii. Su-aasha koowaadna waxay inoo odhanaysaa, su-aasha koowaad Cabdiraxmaan waxayna leedahay: sanadkii ugu horreeyey oo bac la soo saaray waa, sanadkii ugu horreeyey oo bac la soo saaray waa ba oo 1988-dii ah, ta sanadkii 1976-dii, ta 1989-kii iyo xa oo ah 1909-kii. Cabdiraxmaan, waxaad xasuusnaataa in mar layna caawin doono oo labana laga tuuri doono su-aalaha, marna ka qaybgalayaashu ina caawin doonaan, marna aan wacan doono mid ka mid a saaxiibadeenna Somtel. Waqtigu waa inoo bilowda, jawaabtuna waa dhankaaga.
Sanadka ugu horreeya la soo saaro.
Ha.
Taageerayaasha u geynaa gudubsanaya.
Taageerayaasha u bandhigana.
Taariikhda iga badan yahay.
Asalaamu calaykum ka qaybgalayaal, waxaan rabnaa inaad naga caawisaan mar kale. Sanadkii u horreeyey oo lasoo saaray bac ma waxay ahayd sanadkii ba 1988-dii, mise waxay ahayd ta oo ah 1976-dii, Mise waxay ahayd ta oo ah 1989-kii? Mise xa bay ahayd oo ah 1909-kii? Yaa qaba inay tahay ba oo 1988-kiiya? Ba oo ah 1988-dii, cidna. Ta oo ah 1976-dii, ta oo ah 1976-dii. Sanadkii ugu horreeyey bac la soo saaray ma waxay ahayd ba oo 1988-dii ah? Ma waxay ahayd ta oo ah 1989-kii? Mise waxay ahayd xa oo ah 1909-kii? Waa ku adkaatay. Xa bay u codeeyeen oo ah 1909-kii intooda ugu badnayd. Cabdiraxmaan, isu soo noqod wanaagsan. Go-aanka iyagu qaateen iyo mid ka duwan labadaba adaa iskale joyska, iyo weliba fursad kale inaynu doorano aynu sii xaqiijino haddii bay nagu adkaato isla su-aashani.
Taageerayaashan ku raacnaa, waxaan leenahay xa oo 1909-ka.
Xa oo 1909-kii ayaynu eegnaa. Waayahay, sanadkii ugu horreeyey oo bac la soo saaray waa xa oo ah 1909-kii. Taageerayaasha ayaa jawaabtaasi na siiyeen, anna waanu ku raacnay su-aashaasi, jawaabteeduna waa mid sax ah. Taageerayaasha maxaan dhahnaa?
Waa mahadsantihiin baa leenahay.
Waayahay, su-aasha labaad waxayna leedahay: Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu geeriyooday sanadkii ba 1921-kii, ta 1941-kii, ta 1977-kii, xa 1958-dii. Waa xilligii uu geeriyooday Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Xasan Soomaa. Ba oo 1921-dii.
Ba oo 1921-kii.
Aha.
Waad hubtaa?
Oo hubaa.
Waynu eegnaa.
Eeg.
Waayahay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu geeriyooday sanadkii ba 1921-kii. Ba oo ah 1921-kii ayaan wada eegi doonaa. Ba oo 1921-kii. Su-aashaasi jawaabteeduna sidaasi ayay ku saxan tahay. Su-aasheenna saddexaad waxay ina leedahay 200 oo shilin Soomaaliga shaqaysana. Qur-aanka ururintiisa waxaa la dhameeyey waktigii ba Cumar, ta Cuthmaan, ja Cali iyo xa oo Abubakara. Qur-aanka ururintiisa.
Qur-aanka ururintiisa waxaa la dhameeyey waktigii ba oo Cumar ah.
Ba oo Cumar ah.
Aha.
Waynu eegnaa.
Okay. Qur-aanka ururintiisa waxaa la dhameeyey.
Haddii shaki nagu jiro, fursad baynu haysanaa aynu kusii xaqiijisan karno, midaan cid ku wacanno iyo mid laba laynaga tuura inoo hadhay.
Bal laba iga tuur.
Waayahay, waxaan dalbanaynaa in labana laga tuuro. Waxaa isu soo hadhay Cumar waa tegey, Cuthmaan iyo Abubakar oo ta ah, ta oo Cusmaana iyo xa oo Abubakar ah.
Waa xa oo Abubakar ah.
Xa oo Abubakar ah.
Aha.
Waad hubtaa?
Waa hubaa.
Qur-aanka in ururintiisa la dhameeyey waktigii Abubakar oo xa ah.
Aha.
Waayahay, qur-aanka ururintiisa waxaa la dhameeyey waktigii xa Abubakar. Xa oo Abubakar ayaan wada eegi doonaa. Xa oo Abubakar ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Su-aasha saddexaad, afraad aan idhaahday, 300,000 oo shilin Soomaaliga shaqaysana, waxaynu odhanaysaa: caasimadda dalka Afghanistan waa ba Kabul, ta Baris, ta Tokyo, xa Tunisia.
Caasimada dalka Afghanistan waa ba oo Kaabul ah.
Ba oo Kaabula. Waad hubtaa?
Waa hubaa.
Caasimadda dalka Afghanistan waa ba oo Kaabula. Ba oo Kaabula ayaan wada fiirin doonaa. Ba oo Kaabula ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid ba oo Kaabula ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waa tahay, su-aasha shanaad: Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise calayhi salaam waxay isu ahaayeen ba ilmo abti, ta habrawadaag, ja waxba, xa ilmo adeer. Waqtigu waa inoo bilowday, jawaabtuna waa dhankaaga.
Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise.
Intaa halkan ku qoran keebay isu noqon karaan? Ma ilmo abti, ma habro wadaag, mise waxbaba isuma aha, mise waa ilma adeer?
Yaxye iyo Ciise habarwadaag ma noqon karaan horta, oo Ciise Maryama.
Maxayse noqon karin?
Habarwadaag ma noqon karaan Yaxye Ciise, Ciise Yaxya.
Yaxya iyo Ciise habro wadaag ma noqon karaan miya?
Haa, Ciise.
Waan gartay.
Ciise.
Talo maxay isunu yihiin marka?
Yaxye iyo Nabi Ciise.
Cabdiraxmaan, maxay soo hayeen? 6 sakin baa inoo hadhay.
6 sakin miyaa noo haray?
Mhm.
Jawaabtu waa ba oo ilma abti ah.
Ba oo ilmo abti ah baynu eegnaa. Ya, waad hubtaa?
Waa xa oo ilma adeera.
Xa oo ilmo adeera baynu haddana aadnaa. Waad hubtaa? Ya, shaki baa kugu jira. Haye.
Sida ugu lacsanaa, laakiin waa jawaabteeda horaan raacaya, siifkayga fulaya oo waa ba oo ilma abti ah.
Taadii horaan ku adkaysanaa, ba oo ilmo abti ah. Waynu eegnaa. Go-aankeenu u dambeeyey.
Go-aankayaga u dambeeyey.
Bisinka u qabo.
Horta Yaxye iyo Ciise isku hooy habarwadaag ma noqon karaan, laba hooye, laba hooyaa kala dhalay.
Habar wadaag horta maba noqon karaanba.
Haa.
Baa taagan tahay.
Haa.
Waaye, taa iyada halkaa inaga dhig baad leedahay.
Haa.
Saddexdan kale baa ku walwalacsanta. Go-aanka u dambeeyeyna sii marka.
Go-aanka u dambeeya waa xa oo ilma adeera.
Waa xa oo ilmo adeer, waana go-aankaaga u dambeeyey.
Aha.
Waynu eegnaa. Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise calayhi salaam waxay isu ahaayeen xa oo ilmo adeera. Xa oo ilmo adeera ayaan wada eegi doonaa. Xa oo ilmo adeera ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid khalad, khalad. Waa fiiri, jawaabtu maxaa weeye?
Habarwadaag.
Ta oo habar wadaaga.
Haa.
Qur-aanka Ilahi muxuu ku yidhi? Casaa lakum an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wacasaa an tukrihuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waxaan ula jeedaa go-aan baad ka gaadhay inaysan habar wadaag noqon karin, soo ma? Waa diiday, laakiin habar wadaag bay noqdeen. Si wacan baan kuu rajeynaya barnaamijka Kasmaal. Aad baa umahadsanta, Cabdiraxmaan. Waa yahay, aloo sacbiya Cabdiraxmaan. Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka Kasmaal Somtel Puntland oo idinkaga imaanaya TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Garowe. Tartamahan ayaan u yeedhayaa markana, wiilka lagu magacaabo Khaliif Cabdi Liibaan. Hala soo dhaweey.
Ku raaxayso adeegga xirmooyinka Somtel. Tusaale, 25 senti waxaad helaysaa 500 oo MB iyo 24 saac oo hadal ah. Ku raaxayso adeegga xirmooyinka ee Somtel Puntland.
Waayahay, soo dhawow Khaliif.
Waa dhawey, saaxiib.
Waa kuma Khaliif?
Khaliif Cabdiliyaan baa la yihahdaa. Waxaan ku noolay magaalada Garowe. Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda dugsiga sare ee Gambool. Waxaan ku dhashay magaalada Bohoole.
Magaalada ku dhalatay?
Bohoole.
Buuhoodle.
Ah.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Su-aalihii baynu bilaaban doonaa, Khaliif. Su-aasha koowaadna waxayna odhanaysaa: Imaamu Malik wuxuu dhintay sanadkii ba 179 hijiriyada, ta 167 hijiriyada, ja 160 hijiriyada, ja xa 195 hijiriyada. Waa Imaam Malik sanadkii uu dhintay, ma waxay ahayd sanadkii 179aad ee hijiriyada, mise ta oo ah sanadkii 167aad ee hijiriyada, mise waxay ahayd ja oo ah sanadkii 160aad ee hijiriyada, mise waxay ahayd xa oo ah sanadkii 195aad ee hijiriyada? Waxaad xasuusnaataa inaynu haysano saddex fursadood: mar laba laynaga tuuri doono, iyo mar ka qaybgalayaashayna caawin doonaan, iyo mar ayn wacan doono mid ka mid a saaxiibadana Somtel.
Xaaba inasi eegeysa.
Xaa baynu eegnaa.
Haa, 195.
Oo 195tiya.
Haa.
Waad hubtaa?
Haa.
Go-aankaagu dambeeyey?
Hayadan ku adkaysta.
Ayaad ku adkaysanaysaa. Imaam Maalik wuxuu dhintay sanadkii xa 195 ee hijiriyada. Xa oo ah 195 hijiriyada ayaan wada eegi doonaa.
Xa oo ah 195 hijriyada ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid khalad, khalad. Waa 179 hijriyadii. Dareenkaaga?
Faraxsan wallahi inaan ka qayb galo barnaamijka.
Annaguna waan ku faraxsannahay, nasiib wacan baan ku rajaynaynaa, waadna ku mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka.
Waa Kasmaal oo ka kooban saddex wareeg oo tartamayaasha kala duwan ay ku tartamaan 10 su-aalood oo wareegga koowaad iyo shan su-aalood oo wareegga labaad iyo hal su-aal oo wareegga saddexaad. Haddii aad doonayso ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal, kasoo jawaab su-aalaha ku soo dhici doona lambarkaaga Somtel, adigoo soo qoraya jawaabtaas leedahay waa tan saxda ah, sida ba, ta, ja ama xa, kadibna ku dir lambarka 822. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir qancinta macaamiisha, telefoon lambarkiisu yahay 100 ama 6600.
Waa tahay, idinkuna daawadayaal waad ku mahadsantihiin daawashadiina barnaamijka Kasmaal Somtel Puntland oo idinkaga imaanayay TV-ga ee raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Sidoo kale barnaamijkan waxaad ka daawanayseen barta aanu ku leenahay bulshada ee warbaahinta dowladda Puntland, baraha bulshada. Sidoo kale waxaad ka daawanayseen barta shirkadda Somtel Puntland ay ku leedahay Facebook ee iyaduna Somtel Puntland. Waxayna u mahad celinaynaa Horseed Media oo iyaguna barnaamijkani tabinayay qeybtooda social mediaha iyo idaacaddaba, iyo sidoo kale warbaahinada kala duwan ee deegaanada Puntland iyaguna waqtiga geliyey sidii barnaamijkan ay u gaadhsiin lahayeen ummadda Puntland. Intaan barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono habeenka soo aadan, waxaan kaga tegaynaa dhammaantayo sidaasi nabadgelyo.
Waa Kasmaal oo ka kooban saddex wareeg oo tartamayaasha kala duwan ay ku tartamaan 10 su-aalood oo wareegga koowaad iyo shan su-aalood oo wareegga labaad iyo hal su-aal oo wareegga saddexaad. Haddii aad doonayso ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal, kasoo jawaab su-aalaha ku soo dhici doona lambarkaaga Somtel, adigoo soo qoraya jawaabtaas leedahay waa tan saxda ah, sida ba, ta, ja ama xa, kadibna ku dir lambarka 822. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir qancinta macaamiisha, telefoon lambarkiisu yahay 100 ama 6600.